Chelsea wala waa diideen. War waxay taagan yihiin saf intaa idiin galno, idiin sacbino, Stamford Bridge ay imaatiin nama garaacdin. Ee walba hawshan Arsenal noo goysay dheheen. Macnaha Arsenal hadday xifaaltami lahayd anaga saf maba galeen taagan yihiin. Tii ciilan ka qabeen guuldare in loogu sii daraa waa diideen. No, raganimaa la rabaa saaxiib. Wala waa jibaadeeyeen gurigooda, waa ku raaxaysteen jamaahiirtooda caawa. Warsee camal Romeo Lavia hore ka dhamaadkiisa leba lasoo kacay Lavia iyo Moisés Caicedo. Saas Chelsea waxay Afrikaantu jecel yihiin saan waay. Hadda caawa labadaas Liverpool ma ku shuqlayeen bas waay. Enzo cadaankan waa la gadaa, Tchouameni la soo qaadana, Afrikaana laga soo buuxinaya meesha. Ayaga shaqadoodba Afrikaan waay. Waxay ku leeyihiin anaga nimankaas lay fahnaabo. Liverpool horyaalkii qaaday, saf loo galay, loo sacbiyey horyaalka Premier League, hogaamiyaashii nimanka koobka qaatay saanaa tiidiin. Waa nimankan waa sacbinaya, gacanta sacbinaysa maahan ciilahay Chelsea. Facaa saf u gal u sacbi walba kulamo kale maxay uga aadi waayeen taagiin. Marka Chelsea cimaamada horta Chelsea sacaba haba sacbisee, laakiin waa ceebtaas waa iska dhaqday. Waxaa lagu leeyahay xitaa labo Chelsea waxay aarsatay, Liverpool waxay aarsatay 2015kii, 2015 waayaa dib u xasuusaa lagu leeyahay. May 2015 Liverpool ayaa saf sharafeed u gashay Chelsea. Saas waa Premier League adii ka qaadeen Chelsea saan waaye 2015kii ahayd Chelsea hambalyo hambalyo Liverpool aa sacbinaysay. 2025na waa kaasaa 10 sano kadib waxaa lagu leeyahay Liverpool waa aarsatay Chelsea. Idaa saf gashay macaawa ayadana waa la soo qabtay isla Maydii waay. 10 sano kadib isla May ayadana waa loo galay. Marka kulley Liverpool waa aarsadeen leeyahay Premier League. Arne Slot waa imaad, waa dafa laisku haysto caaba, laakiin wara Madueke ku kacsadeen be. Madueke waa Palmer caaba waaba caaboonaabo hadduu riyooradaas hele waa ka badan tahay. Marka Chelsea waa raaxaysteen, Liverpool waa lagu kala baxay. Haa, Liverpool nimankan waa inkastoo Traore Indu iyo Kwanza iyo Elliot iyo wax iskaga soo galay, laakiin shax iska macquul ahayd. Adiga shaxdaasta waxaa lagu heli karay dabeen la sheegin nimankaas si kale u qorneed baashaane. Marka Chelsea waa cimaamateen. Ninkii Sanja gadaal laga keenay xitaa waa arkay. Chelsea kulli maqaarkood caawa meeluu yaala. Liverpool iska baxa, horyaalka waa qaadateen. Wax magalista iyo Szoboszlai iyo gadaal laga keenay buuq iyo weligiina la saaxib Afrikaan la intu dhawan be Gusto iyo waxaa lagu keenaya Reece James iyo buuq. Nimankii Manchester United ahna waa galabta ay ciyaarta ugu horreysay ayada ahayd. Ha war nimankaas ana marka arko waa iska qoslaa. Ayagoo gool la hormarayna ark Salaxa markaas gal rabay, Salax oo koob oo jaacada galaas ka jiray galay. Macnaha waa arkay Manchester gool ay leedahay la yidhaahdo dejiyo ma dhigi camal boostiga waa fiirshe. Kuwan waxaan dhahay inta dhiga dhow war la iga tagaye iska dhaaf, markay dhamaataan oo ballan kuwan maba haysanayaane. Afara la geynayaa maqle, macnaha afara loo sii wadaa aa maqle, 4-1, 4-2, 4-3 waa isku dhamaatay. Marka Manchester nimanka koobka rajo kama laha. Ayaga waxay ku leeyihiin anaga Europa League-gaasaan rabnaa, Europa League-gaasaa noo caday ku leeyihiin. Tottenhamtan aa ujeedid Premier League tacbaantan eh oo caawad West Ham 1-1 la gashay maanta. Tottenhamta ujeedid oo saan naf u ah aa nimankaas ka badinayaan. Warni waxaa mucjiso dad badadaa ka adag. Marka United idin waa la garaacay, 4 gool iyo 3 gool looga badiyey caawa ay galabta dheelayeen 10 sac soo galeen ciyaartooda. Spain markaa tagnana Spain Real Madrid ciyaaraysa. Real Madrid ninkii Mbappe ahaa raaxaysta galabta 9 saac casirey ahayd. Mbappe laba gool dhacdhac Mbappe baa lagu turtay. Yarkaan Arda Gülerka ma isaga soo bilaawday special waaye, special for what? Arda Güler is special for everywhere. War fiiri, waxaa lagu ciyaaraa lama dish garabaa lagu ciyaaraa. Ninkan kubadiisa badanaa diisha waa xulkaas diishu dhila kan haluulu ayaa ka dambeeyaan diish waay. Saas uu abuura waa dhalina waa caawina xulka. Real Madridna inta kulan uu kusoo bilaawda ninkan daraad waxaa arkayay seasonkan shan kulan miya uu kusoo bilaawday, toddoba gool waa dhaliyey, labana waa ku lagu leeyahay miyaa arkay. War ninkan gool waa laga helaa, caawin waa laga helaa. Cunug physical maa lagu dhacahay physical. Barcelona ninkan rabta mugto Barcelona Real isku haystay ninkan ay Real rabaa asaa dhahay niyo. Wax dadka qaarna niyo mararka qaar go'aankaa qaldan. Bruno kale hadda Manchester United markuu imaanaa go'aankiisa waa qaldanaa. Liverpool aa rabtay, Real Madrid aa rabtay, ay iska aadid labadaas midkood duu aadi lahaa xilligan koobab waa daldal lahaa. 4 sano 5 sano joogaa meeshan, 20 koob waa qaadan lahaa. Waryaa 4 sano 5 sano naadigii hadduu Liverpool ama Real aadi lahaa ugu yaraan koob ama laba koob waa qaadayan dadkaas. Ay 5 sana joogtaa, sideed koob hadday qaadatid waaba kaa badan tahay dadaa weligood qaadeen. Marka waxaa ku keenay Arda Güler waa lagu soo bilaab waa dhaliyey. Marka ninkan form waa ninkii Mbappe ahaana laba gool ku turtay. Hadda Lewandowski waa soo laabana bis waay, hal gool hal gool uu dheeriya hadda. Marka Realna waa badiyay, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Hadda horyaalkii afar dhibcood waaye. Next Clasico waaye, Clasico waxba kala cadaanayaan maalinta Clasico xitaa bareej ay ku dhamaato horyaalka mac salaam qeyr isku ognahay waaye. Yaa kaloo tumaaya nimankan, cid kaloo ka adagaan ma jirin.
Marka ayagana xalkooda saas waayo, classic la suga. Spain hadda waxaa loo fadhiyo classic waa classic, wax kale looma fadhiyo. Real inay badisaa loogu fadhiyaa si horyaalka xamaasada u yeeshto. Hadday Real ay badiso, one points waay, meesha la galaa la galaa markaas darowle laga raadinaa Barcelona markaas. Marka cala nimanka Real waa badiyay saddex gool, laba gool wala laba gool laga daba keeni rabay. Celta Vigo waaba labay keeneenbo, haddii 3-3 lama qalaa bisi ahleed be mac salaama ka dhicleed. Bayern Munich ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Harry Kane koobkiisii ugu horeeyay taariikhdiisa ayuu ku guuleystay. Bayer Leverkusen 2-2 galeen. War saddex kulan oo waxaan arkaa Bayern Munich la qabanaa, Bayer Leverkusen waa la qabanaa. Haddana dhibka jira waxa waaye ciyaarta Bayern Munich horeyso waa la joojinaa, nimankaan la joojinaa, waa la joojinaa, nimanka isku xisaabtamano. Bayern Munich maadaama hadda caawa Bayer Leverkusen 2-2 gashay, 2-0 lagu lahaabo, 80-ka 2-0 ay ahayd, 2-2 ay ka dhigeen, alaasa ka badan. Jonathan Tah weynka gool la arkay kaas markuu agtaada maraa waaba gariir, dhulka kula gariirayay. Real kula ninkaana soo qaadan rabaan Rudiger iyo Taagan la isla istaajiyo inta laga maraa waa laba gacan waay, qubqac maanta dhan striker meeshaas waa ku baaba'aa. Marka maadaama 2-2 ay galeen Bayern Munich, waxaa lagu leeyahay rasmi waaye horyaalka waa qaadeen. Harry Kane koobkiisa ugu horeeyay ever taariikhdiisa ayuu ku guuleystaa lagu leeyahay. Inkaarta waa ka baxay. Tottenham inkaarta ma ka bixi doontaa? Eber laba inkaarna isla joogtay. Hadda markay kala tagaan nimankaana final hadday tagaan inkaarta kolley Manchester meesha inkaara laga bixi rabaa laleeyahay. Macalinka Tottenham waxaa maqlayay taariikhdiisa historygiisaba naadi uu joogo sanadka ugu horeey sanadka xiga koob la u qaadi jiray macnaha. Meesha waxba isra raadsanaya adi. Marka Bayern Munich waxaa lagu leeyahay hadda waxay qaaday koobkeedii 33aad ee horyaalka Bundesliga ee Germany. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 12kii sano ee u dambeysay, fiiriya, Bayern Munich waxay qaadaa lagu leeyahay 12 horyaal ayay qaadeen 13kii sano u dambeeyey. Fiiri adi horyaalka waaya 12 horyaal ay qaadeen 13 sano u dambeeyey. Maxaa kugu daalinaaba? 11 xiriir ayagoo qaadeen sanadka hore waxaa ka dhex gashay Bayer Leverkusen, hadda waa qaadeen. Marka waxaa lagu leeyahay Bayern Munich 12 horyaal ayay haystaan 13kii sano u dambeeyey horyaalka Bundesliga la ciyaaray. Sanadkii hore le Bayer Leverkusen qaada unbeatenka oo qaaday. Marka haddana waa soo ceshteen. War horyaalka Faransa nimana iskale intana Talyaaniga wuxuu ahaa jiray Juventus 8 sano xiriir iska qaadaysa. Bayern Munich Borussia Dortmund la xifaaltami jirtay, Dortmund waa dantay, zag caadi u dantay. Yaa kaloo joogaba Bayer Leverkusen sanadka hore shock lay ku qaadeen be. Real hadda ugu dambeyn Harry Kane inkaarta waa ka baxay, kuley dabaaldegiis u dabaaldegi doono waa arki doona ninka koob koobo ahay. War xulka Ingiriiska laacibiin dhan laiskugu keenay, Bellingham, Declan Rice, Hebelow inta ka keen Shaw, Maguire, Stones ma dhahayn balaa dhan laiskugu keenay, Palmer. Fiiri weerarka, fiir bal Jude Bellingham, Jadon Sancho inkastoo uusan dheelinba, cunugii oo u dheelaya Newcastle u dheelaya isheg, Anthony Gordon, Palmer, Hebelow, Bowen, Ollie Watkins. War wax balaa dhan Harry Kane naftirkiisa waa la dhooman yahay, wax ma qaadayaan. Kaale qaaday koob adi dhex ma u yara, difaac ma yara, wax ma u yara. Marka inkaarta ugu dambeyn ninkan waa ka baxay Bundesliga, waa qaaday ninkan. Waa darada waxaa arkaya wariye oo dhahayo waxaan ka baqaa if Bayern, yani waa luqad Ingiriiskeed, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka baqaa uu dhahay Bayern Munich markay qaado Bundesliga Harry Kane Bundesliga dheg dheg inuu ka jabiyaba, in laga fuji waayo. Macnaa ninkan koob koobo oo ahay darteed le macnaa heerka la gaarsiinayo. Marka calaa xal ugu dambeyn waa qaaday koobkiisa ugu horeeyey. Mar hadduu Bayern tagay ninka waa caqliyeystay. Ha ani markuu baxayo waxaan dhahay saddex meel ha taga ninkan, ama Bayern Munich ha tago, Premier League hadduu sii joogayana Man City camal ha tago, Spain ma tahay Barca ama Real koob baa qaadaa. Ninka go'aan uu qaatay Jarmalku ka dhacay, wuxuu dhahay fiir baash meel ka fududaan ba aqaanaa baani Jarmalkaasaan tagaa, laba naadi bis waay. Maxaa meeshaan Ingiriiskan afar naadi xifaaltamayso iyo Spain oo saddex naadi Atletico Madrid mar iska soo galayso, maxaa dhacay? Xaggan aadaa laba naadi la hubo xitaa maa xagga hal lee waay, midi sanad kale mid la iska soo kacayso waa macnaha sanadka Bayer Leverkusen isku iska soo kacda le macnaha mala filayna xitaa. Marka calaa xal ugu dambeyn Harry Kane waxaa leeyahay waa inkaarta waa ka baxay, koobka waa qaaday. Ciyaaray kule ciyaarahaas iska jira caawe nimankii Manchester ahaa wallah nimanka waa Europa Leaguegaas leo khayr ka suga Europa Leaguegaas lugta dambe intaa qabatiin Atletico Bilbao u kala baxa. Nimanka waa soo laabanayaan, laakiin hadda ma aha 2027 ay jiraan sanadka dambe dib u dhis. Ayaga waxaaba lagu leeyahay qorshaha naadigaba anaga 2028 wixii ka dambeeya ninka koob karabna. War nimankan warkooda dil bilaw ma dhamaanayo. Manchester United ma wallah ma dhamaanayo. Ani waaba mar haddaan waa dul istaaga dhaana fariin maba lihibo qabababa gaari fariin goos camal iska noqdaa. War ugu dambeyn horta maanta waaba la tumee.
Nimankaas horta hadda waa la tumay, yaab ma maraqatabo. Yaa dheela Manchester? Meeqaa loogu badiyay? Meeqa ku dhamaatay? Ma badiyeen qofkii ku dhaho fooday ka tahay, dhagax ku dhufanaa ku dhahay. Ma badiyeen kii ku dhaho fooday. Waa la ogyahay sanadkaa ma badiyeen, ma bal isweydiiyaba. Calaa xal ciyaarahaas iska jir caawe, bal habeen wanaagsan.